بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 97aad ee suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: jacala Allahu alkacbata, kacbada wuxuu Alla ka dhigay albeyt alxaraam, guriga xurmada lah ee kacbada ah, wuxuu Rabbi ka dhigay qiyaaman, uqumid ama kicid, linnaasi, limasaalixi innaasi, dadka maslaxadooda u quma. Washahra alxaraama, Ilaahay wuxuu ka dhigay shahrulxaraamkana qiyaaman linnaas, kuwa u quma ama u kaca dadka maslaxadooda. Waalhadya, hadyiga waxaa la yidhaahaa xoolaha loogu talagalay in xaramka masaakiintiisa loo geeyo, kaasna waxaa Rabbi hadyigaana Alla ka dhigay qiyaaman linnaas, dadka maslaxadooda qumid loo qumayo ama loo kacayo. Waalqalaa'ida, kuushiina ama qoor xidhkii dadku xoolaha ay u wadaan hadiyada ay qoorta ugu xidhi jireen, calaamad lagu garto inay yihiin xoolahan sadaqo, ama dadka xajka u socdaayo calaamadii ay qaadan jireen si ay u ogaadaan dadkii Alla dartii u soo baxay inay yihiin oo loo nabadgeliyo, qoor xidhkaasuna isna waxaa Rabbi ka dhigay qiyaaman linnaasi, dadka maslaxadoodii qumid loo qumayo. Daalika sharaca Allaahu daalika, Ilaahay baa arrinkaa sharciyeeyey oo jideeyey, litaclamuu, si aad u ogaataan, anna Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samooyinka cirarka waxa ku dhex sugan ee makhluuqa iyo waxa ku dhex sugan ee makhluuqa ah axwaashooda, iyo wamaa fi l ardi, dhulka waxa ku sugan iyo arrimahooda oo dhanba inuu Rabbi og yahay, wax u suubadana uu u jidaynayo oo sharci ah. Wa anna Allaha, allana, bikulli shayin, shay walba oo jira, caliimun, mid ku cilmi badan inuu yahay. Sidaa darteed cilmigiisa oo taam ah oo shay walba ku cilmilabaa wuxuu keenayaa muqtadihiisu inuusan u jidaynin wax aan maslaxa ugu jirin, in uusan ka tegin wax maslaxa ugu jirto. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraam. Aayaddanu aayaddii hore waxay kaga xidhan tahay, macna ahaan oogu xidhan tahay, waa kaan soo qaadanay dadka xujaajta ah ee xaramka soo aadaya waxyaabo ka mid ah waxyaalaha loo jideeyey ee sharciyadooda ah. Waxaynu soo sheegnay xaj in la aado oo kacbada la tago iyo xaramka oo waqti loo qabto qofkii muslimka ahaa, meella lagu ballamiyo, aadaab iyo akhlaaq khaas ah iyo sharci u gaar ana safarkaa loo sameeyo. Ujeeddada laga leeyahay inay tahay dadkaa meeshaa tegay in ay soo qaataan dawra ama course.
Uu qofku ku baranayo almusaalama, nabadgelyo, isagu inuu nabad galo, dadkuna ka nabad galaan, inta uu meeshaa joogana iyo inta uu ku sii socdo iyo inta uu ka soo socdana, qofka isagaa waxaa laga dhigay muqadas, isna aan wax bi'inin waxna lagu bi'inin. Waxaa la barayaa marka akhlaaqda wanaagsan ee toosan ee suuban iyo wanaag badhaxla oon xumaani la soconin. Qofkii marka intaa uu safarkaa ku jiro yaa waxaa loo diyaariyey jawi isaga dhan nabad ah, isaga dhan nafci ah, isaga dhan dan ah, wax shar uusan ku jirin. Isagii waxaa laga rabaa khayr mooye inuusan shar ka imanin. Cid walba oo la kulantana khayr mooyeen inayna shar ku qaabilin. Sidaa darteed baa isagii iyo meeshii uu tegayey iyo goortii uu tegayey iyo axwaashiisii oo dhan ba waxaa laga dhigay muqadas aan la taabanaynin oo ilaashan oo la tacdiiminayo. Waxaa ka dhalanaya marka sharkii o dhan marka la fogeeyo, khayr oo dhanna albaabada loo furo, manaafic fara badan yaa ka dhalanaysa. Wuxuu Rabbi leeyahay marka Kacbada Baytalxaraamka ah, guriga xurmada la ah, wuxuu Rabbi ka dhigay qiyaaman linnaas. Kelimadan qiyaam ficilkeeda waa qaama, wuu joogsaday ama wuu istaagay ama wuu qumay. Qiyaam waa masdarkeedii marka istaagid ama kicid ama qumid. Waxaa markaa laga dhigay Kacbadii sidii iyada oo ah wax dadka maslaxadiisa u taagan oo qiyaam u ah. Oo waa maxay? Dee Kacbada marka aad tagto, Kacbadan Allah kuugu yeedhay, waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Markaad meeshaa tagto waxaa lagu ballanqaaday safarka isagaa inuu yahay safarkii dembi dhaafka, safarkii aqbalidda, safarkii raxmadda. Ilaah baad marti u tahay. Kacbadii marka imaanshaheedii aduu haddaad bannaanka ka timid wuxuu ku yahay khayr oo ajri, dembigaagii baa lagu dhaafaya, ajrigaagii baa la laablaabaya, wanaaggii aakhiro yaad ku helaysaayo. Waa ka Nabigu yidhi xajka mabruurka ah, xajka lagu baahri sameeyey sidii loogu talagalay loo guto, abaalkiisu waa jannu, Nabigu yidhi. Dee maslaxaad meeshaa ku gaadha aakhira soo maa, maslaxa adduunna waad ku leedahay oo qiyaam waxay ku tahay masaalix adduunna way ka jirtaa. Liyashhaduu manaafica lahum. Markaa meesha aad tagto waxaad ka dhagaysanaysaa culuumtii islaamka iyo sharcigii baad baranaysaa, oo muxaadaraadkii iyo duruustii iyo fataawidii iyo khayrkii meesha lagu hayay baad qayb ka noqon. Muslimiintii oo dhan baa caalamka adduunyada meel kasta oo ka jirta dadkeedii oo muslimoodan weligaa meel kale ku aragtay baad meeshaa isku baranaysaa. Waa dadkii colka ahaa, dal walba oo col kula ah ama col la ahayd, meeshaa markaa tagta dadkiisi baad sugu imanaysaa, muslimiin oo ilinta ka wadaanay walaaladaa ah yaad sugu imanaysaan. Tasaamux iyo qalbi furaan baa ka dhalanaya, waa laisbaranaya, tacaaruf baa ka dhalanaya ajnaastii bani aadamka oo dhan, masaalixdii baa lagu tijaara, ganacsi baa ka dhalanaya, la isdhaafsanhayo, wixii qof waliba wixii uu watay uu iib geynayo, wixii u baahdaana uu soo qaadanayo. Ee waa mu'tamar ama shir caalami ah oo sanadkii loogu talagalay in la taga meesha. Marka Kacbadii baa laga dhigay meesha arrinkaa lagu guto, tacdiimkaas Alle subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo shicaarkiisa lagu muujinayo. Kacbadii marka waxay u noqotay dadka dangudasho aakhire iyo adduunba. Waxaa kaleeto la iyada dangudasho iyay u tahay danaysi lagu danayso dan aakhiyato adduunyada lagu gaadho. Xaramkii kolkii la yidhi Kacbadii shahrulxaraamna, Kacbada haddii la yidhi waa iyadu waa muqadas, oo dadkii markay yimaadaan meeshaas intay sii socdaan iyo intay soo socdaan iyo intay joogaanba iyagiina muqadasaad lagu daray. Waktigii loo qabtayna isagana waxaa shahrulxurum baa la yidhaha, bilaha xurmada le baa la yidhaha. Bilaha waxaa la xarimay dagaalka, waxaa la xarimay isku xadgudubka, yani cinda tashhur cinda Allahi 12 shahra fi kitaabillahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. 4 bilood oo xurmo leh oo Ilaahay xurmo gaara uu u yeelay yaa jirta. Afartaa isaga ah iyagiihi Waxaa ka mid a bishan Dulxija ee xajka uu dhaco yaa ka mid a bilaha isaga. Afartaa bilood waa afarta bilood loogu talagalay dadka muslimiinta ah qabla alislaam, xataa intaan muslimiin la noqonin waa la nabadgeli jiray. Oo qofka kolkuu Kacbada yimaado, qofkii aabbihii dilay hadduu kula kulmo inuu salaamo mooyeen muusan xataa wejiga u xumaynayn. Marka bilaha iyagaana waxaa laga dhigay bilo qiyaam linnaas, dadka danahooda loo qumo ama danaaba sida iyagoo bilihii ay dadka dan u hayaan oo dan bay u hayaan, dan baa Alla u geliyey muslimiintii baa dadka bani aadamkii baa dan Alla u geliyey. Bilaha iyagaana maadaama la yidhaha istaabanina, is ilaaliya, waa bila muqadasa, afkaaga ilaasho, adinkaaga ilaasho, qof walowba bishan xurmada leh Ilaah baa xurmo siiyey, is ilaali. Dadkiibaa maslaxa loo geliyey. Oo xataa waxaa dhici jirtay mararkii ay islaamka ka hor, kolka ay qabaa'ilku intay islaayaan oo is cunaan oo yani dee noloshoo dhan baa cidhiidhiyamaysa oo colaad markay dhacdo, bilaha markii la gaadho yaa nin waliba hubkiisu intuu dhaqo iska dhaqaaqi, wax taabanaya male, kuwii shay la dagaalamaya uu dhex maraya, kala ganacsi, kala danayso, meeshaad soo aad dana kuwaasaa hadda kuwa hadda jira waxaad moodaaba kuwaasaaba dhaamayba. Oo kuwaasi kolka bishaa la gaadho yaa shay walba oo xulinta oo dagaala inta la joojiyo yaa la isdhex mari jiray oo la kala danaysan jiray. Bilaha iyagaana xurmaa loo yeelay oo waxaa loogu talagalay ashhuru silmi, bilihii nabadda inay noqdaan, bilihii nabadda. Nabadda suu islaamku weli u qiimeynaya fiiri. Hadyigii isagana, hadyiga waxaa la yidhaahaa xoolaha loo wado ama loo safriyo si yani dadka xujaajta ama xajka aadayayo ay masaakiinta meelaha dadka meesha la isugu yimid Kacbada iyo xaramka masaakiintiisa in markaa isaga ah muddadaa uu xajku socdo danahooda la gudo oo ay ka faa'iidaan isu imaadkaas oo yani ay masaakiintooda wax la siiyo. Hadyiga isagaana waxaa laga dhigay kuwa maslaxa idiin haya. Jacala Allahu alhadya, Kacbadii bay ku cadfan tahay. Hadyiga isaga maslaxu dadka u hayaa, wuxuu u qumayaa dadka dantoodii. Qalaa'ida waa jamcu qilaada. Qilaadaduna waxaa la yidhaahaa wax qoorta loogu xidhi jiray xoolaha hadyiga loo wado. Dadka xajka u socda laftooduna waxay ku qaadan jireen calaamad bay qoorta ku qaadan jireen. Maxaa iyadana la tusayaa? Waxaa anugu musaalim baan ahay, inaan dagaalamo iyo inaan cid wax yeelo mid walba waan ka soo tanaasulay, Ilaah baan usoo tajaruday, duyuuf araxmaan martidii Allaan ahay, ha layga leexdo weeye. Markaasaa laga leexanaya, calaamadda la tusinaya, isna nafci baa ku jira. Sidaa wuxuu Rabbi u yeelay inaad ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala samada iyo ardada waxa ku sugan ee makhluuqa yuu ka warqabaa. Wax walbana cilmi buu subxaanahu wa tacaala dheer buu u leeyahay. Cilmigiisana waxaa ka mid a inuu idiin jidaya masaalixdiinnii, oo ay ka mid tahay inuu ku dadaalayo oo idinla doonayo khayr. Sidaa darteed bilo mucayana iyo maalmo mucayana iyo goobo mucayana inuu idinka dhigay meel nabad ah oo khayr mooyeen shar ka jirin, oo la yidhaaha isugu imaada, wanaag keliana ka shaqeeya. Dhowaan markaad noqotaana wanaaggii la noqda oo meeshaa tagteen qof walba dowradii ama koroskii nabadda iyo nafciga iyo khayr isu gudbinta iyo sadaqada iyo cibaadada iyo tajarudka iyo khuduucii aad soo baratay meeshaad aad ka timid oo la noqo. Marka waa sanadkiiba dowrada khayrka la qaadan, khayrkii markaa adduunyada inuu ku faafo. Saa darteed meeshan ardada ahee Kacbada waa meel khaasa, waa meeshii adduunyada dhulka Ilaahay markuu abuurayay uu ka bilaabay, waa meesha adduunka oo dhan dhulka kural ardiya bartankeeda ah. Marka meeshaa badha la isugu yimaado adduunka intii kale ku faafo oo khayrkii geeya weye. Saa darteed baa nabigii caalamiga ahana iyada laga soo saaray manbacaas khayrkee nuurku kasoo burqanaya inay noqoto sanadkiiba mar intii la tajdiidiyo, haddana bacdigii risaaladii la tajdiidiyo, la cusboonaysiiyo. Saasaa loogu talagalay de, sidan hadda loogu talagalay mehe canshuurta loo bedelay. Jacala Allaahu, Ilaahay baa ka dhigay, alkacbata kacbada, albeyt alxaraama, guriga xurmada leh ka bedel. Beytulxaraamka Ilaahay wuxuu ka dhigay, bayaanna waad ka dhigi kartaa, qiyaaman u qumid ama u kicid, linnaasi limasaalixi nnaasi, dadka masaalixdooda qumid baa laga dhigay. Yani qiyaaman qumid ama kicid baa laga dhigay loo kaco ama loo qumo, linnaasi limasaalixi nnaasi, dadka maslaxadooda. Nacam, u qumid baan marka hore waa khalad, qumid weeyaan Oo haddii uu qumid la yidhaaha aqaama oo rubaaci ah oo mutacadi ah bay ka iman lahayd, ma ahee tani qiyaaman qumid ama kicid weeye linnaasi dadka masaalixdooda loo qumo ama loo kaco. Washahra alxaraama jacala Allahu, ilaahay wuxuu ka dhigay ashahr alxaraama bisha xurmada lana, bilaha xurmada leh. Ashan waa jinsiyadii, 4 bilood baa laga wadaa, afartaa bilood ee xurmada leh oo ashhurul xurumka la yidhaaho, waxaa iyagana laga dhigay xurmada leh qiyaama linnaasi, yani qumid dadka masaalixdooda loo qumo. Walhadya, hadyigii iyo sadaqadii loo waday dadka masaakiinta iyo shirka ilaahay uu dadka ugu yeedhay masaakiintii in loogu faa'iideeyena, iyadana waxaa laga dhigay qiyaaman linnaasi, dadka maslaxadooda qumid loo qumayo. Walqalaa'ida, qoor xidhkii ama kuushii ama calaamadii qoorta lagu qaadanayeyna ama xoolaha loo xidhayay loo wada sadaqada ama dadkuba ay si loogu garto inay martida ala yihiin ay qoorta ku qaadanayeenna, wuxuu Alla ka dhigay qiyaaman linnaasi, dadka maslaxadooda oo loo qumayo. Maxaa yeelay way ku nabadgalayaan, way ku nabadgalayaan, nabad bay ku helayaan. Dhalik waa mafcuul faacilkiisu yani muqadar yahay, waa mafcuul ficilkiisii uu muqadar yahay. Dhalik sharaca Allahu dhalika, ilaah baa sidaas la sheegay, yuu jideeyey, rabbi baa sidaa jideeyey. Muxuu u jideeyey? Ciladiina waata ama xikmadii, litaclamuu inaad ogaataan markaad aragtaan Alla subxaanahu wa tacaala sharcigiisa xeeldheeridiisa iyo maslaxada ku jirta iyo tacdiimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneynaya silmiga iyo nabadda. Kolkaad ogaataan, inaad ogaataan, litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, cirarka waxa ku dhex jira ee khalqi ee makhluuq ee kaa'ina, wamaa fi lardi, ardada waxa ku dhex jira ee ilaahay ku dhex abuuray oo makhluuq ah. Wa ana Allaha, walitaclamuu inaad ogaataan ana Allaha allana bikulli shayin wax walba caliimun mid ku cilmi badan uu yahay. Waxaana cilmigiisaas muqtadihiisii ka mida uu keenay inuu goob mucayana iyo waqti mucayana uu idinka dhigo goor aad sugu meel aad isugu timaataan iyo goor aad isu timaadaan oo khayr uun keliya isula timaadaan, shar oo dhanna aad ka soo dhexbaxdaan. Marka aan idinkana kii yimidna aan shar aan lagu taabanin, isna aan shar ka imanin. Waa haynu nidhi marka aayaddu qaradkeena tusaysa waa maxay? Xaramka ama ujeedadiisa dhan waxaa weeye amniga iyo nabadgelyada iyo salaamada yaa la ina baraya. Qofka muslimka abaa nabadgelyada la baraya. Marka waman dakhalahu kaana aamina, qofkii soo galana waxaa la yidhi waa in la nabadgeliyaa, isna dabcan waa inuu nabadgeliyaa. Marka nabadda iyo qiimaheeda yaa layna tusayaa. Marka nafci mujarad oo shar la soconin maalmo loogu talagalay inaad soo xaadirto. Sidaa darteed markaad shirkaa tagto, maca annahu isaga oo aan waqtigan xaaliga la joogaa dadka gacanta ku hayaay aysan xaqiisa siinaynin, haddana muslimiinta isugu meesha isugu timid iyo barakadeeda marka aad tagto waxaad la soo noqonaysaa adiga oo uu aragtidaadii aad hataa kownka aad ka qabtay adoo isbedelay. Waa markaad aragtideeda islaamiga meesha aad u tegaysa weeyaan. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.